Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo maamuuska mudan, aad baan iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka iyo clipkan aynu ku soo qaadanayno ama aynu ku eegi doono daraasad dhinaca bulshada laga sameeyey oo si verbal ah loo sameeyey ama waxaa loo yaqaano questionnaire-ka lagu sameeyey, oo dadka su-aale la weydiiyey dareen ahaan iyo shucuur ahaan qaabka ay u kala wajahaan ama uu kala asiibo ficilkan ama dareenkan aynu Soomaali ahaan u naqaano jacaylka, ayaa waxaa soo baxday inay jirto raggu inay aada uga fakaraan haweenka ay guursanayaan, jacaylkuna inuu ku badan yahay dhinaca ninka, in aanu ka fakerin inuu ka fakero gabadha ama xaaska uu guursanayo ama uu doonayo inuu xidhiidh jacayl dhex maro inuu aada uga fakero, in aanu ka fakerin ehelkiisa, asxaabtiisa, cidda uu ka soo jeedo, xataa labadiisa waalid inta aanu ka fakerin inuu aada uga fakero ayay tilmaamaysaa daraasaddu gabadha uu guursanayo. Waxay kale oo ay tilmaamaysaa in dhinaca nuglaanshaha iyo dabacsanaanta iyo inuu aada ula tiilaanyoodo ama aada ula dhibaatoodo inay ninka ku badan tahay marka loo compare gareeyo haweeneyda. Yacnihii inuu ninku intaanu gabadha aana isbaran ama uu arko muuqaalkeeda ama intaana isguursan inuu dhibaatooyin badan u muto, oo laga yaabo inuu in badan u fakero ama in badan ka warwaro ama qalbigiisa ay ku soo noqoto oo uu ka fakero, islamarkaa maskaxdiisa wakhti badan ay ku qaadato xusuusteeda, horjeegeeda iyo xilli kasta iyo wakhti kasta inuu jecel yahay inuu la joogo ama haddaanu la joogin uu maqlo codkeeda. Haddii markaa araggeeda iyo codkeeda uu waayana, laga yaabo inay wax badan iska bedelaan. Arrintan daraasadani waxay iftiiminaysaa inay ku badan tahay marka loo eegayo xubbiga ama jacaylku inuu ku intaan la isguursan ka hor guurka inuu ku badan yahay dhinaca ragga. Qofka markaa tilmaamaya ama runtii daraasaddu siay u dhacayso inuu marka koowaad nin qofka wax raadinaya ama jacaylkii xubbigu ku abuurmaya inuu ninka yahay. Sida inta badan caadiyanka ama daraasadanina dabca ay noo iftiiminayso, qofka uu ku horeeyo jacaylku ama markaa aasaasa ama bilaaba ama horgal ka noqda ee gaadhgareeya jacaylka waa ninka. Marka dambe maybe inay haweeneyda ku badan karo ama iyaduna ninka ay aada u jeclaan karto. Sidaa laajigeed waxay daraasaddu ay si scientific ah u tilmaamaysaa inay wakhtiyada uu keligii yahay xataa waad uga fakaro, xilliyada qaar in shucuurtiisa laga dareemo ninka inuu isagoo isbedelay. Haddii uu arko araggeeda ama muuqeeda isagaan la arag, isagaan la hadal ama aan kelmad odhan, inuu markaas maskaxdiisu ay aada iskugu buuqdo, inay waxyaabo fara badan ay isweydiiso. Haddii markaa haweeneydaasu ay ku waabiso ama ay ku falceliso ama markaa diidma ay ugu jawaabto, inuu aada u tiilaanyoodo. Xilliyada qaar in wejigiisa ama lagu arko indhihiisa inay ilini ka tifiqayso oo ay ka imanayso oo ilinta ay ka imanayso. Arrintaasi waxay abuurtaa si scientific ah ama psychologically marka loo eegay arrintaas in ay uu xoogga saaray qof ninku marka koowaadba in uu leeyahay wax loo yaqaano apathetic, in ay qofkii isagoo aan weli kalsooni ka haysan inuu si saa'ida u jeclaado. Ninkii isagaan weli haweenaydii aan isku hubin ama gabadhii aan ogeyn inay guursanaysa ama ka aqbalaysa jacaylkiisa, inuu aad iyo aad iyo aad ay markiiba psychologically uu iska dhaadhiciyo inuu isagu hantiyayo ama uu helayo. Markaa jawaabaha negative-ka ama inta badan response-ka ay bixinaysa ee aan markaas aan yes ahayn ee no-ya inay dhaawacayso qalbigiisa, inay dareenkiisa bedelayso, inay hawl maalmeedkiisa wax ka bedelayso, inuu qofkii ahaanayo qof ninkii tiilaanyaysan oo dhibaataysan. Saa laajigeed bulshada aynu aadka u jecel nahay wanaagooda iyo qiimahooda, gaar ahaan ragga, waxaynu aada ugu dhiirigelinaynaa in qofku uu sameeyo wax loo yaqaano self control. Qof kastaad jeclaanaysa ama aad doonayso nolosha inaad la wadaagto, nin iyo gabadh qofka doontid baahaw, waa inaad waqti siisa, waa inaanad hore isku wada siin. Qofku waa ibni aadan, waa ku diidi karaa, waa ku yeeli karaa. Inaad cagta u dhigto, waqti ay qaadato oo runtii si gradually by gradually oo aayar aayara qofkii markaa aad arrimahaaga iyo wanaagaad ka doonayso, haddaad doonaysaa inaad guri wada dhisataan, si markaa caqli ku jiro oo deganaansho ku jirto, xasilooni ku jirto inaad ugu soo bandhigto. Laakiin salfudaydka iyo qof.
Aanad jawaabba ka haysan inaad tiraahdo ku arkoo ku caashaqay, dabeetana iyadii markaas aad qof aanad weli jawaab rasmiya ka haysan aad toos u jeclaato, oo markaa weliba naftaadii iyo noloshaadii iyo caafimaadkaagii aad madow u gelisaa, waa mid aad runtii sababtay oo dareenka koowaad ee markaa kugu dhashay ee markaa jacaylka inaad aada u kaantaroosho waa mid muhiima. Qofku qalbi buu leeyahay, wax buu jeclaan karaa, xurmo iyo gacaltooye iyo xubbigu waa uu ku dhalan karaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu qofku aada isku kaantaroolo. Waxyaabaha kale dabcan lagaga taxadari karo waxaa ka mida inaad markaa qof ka mida qalbigaaga uu aada u qabsado, inaad samayso inaad ahaato qof qalbigiisu furan yahay. Qofkaad aragto intaydan qofka isguursan, markaad isguursataan ayuunbaa dadka kale uu kaaga soocan yahay oo lagaaga baahan yahay inaad afkaaga, adinkaaga iyo ishaaduba ku koobnaato. Laakiin inta kale aad sheeko ku jirto, dadku waa kuu siman yihiin. Hal qof qalbigaaga ha wadagelinin ee si caadiya ummadda ula dhaqan ilaa inta aad qof ka calaamadsanayso oo nolosha aad ku wada waaraysaan. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa ama kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaaga, usii share gareeya bulshada kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan oo aynagu soo biraan. Idinkana waxaanu idin rajaynaynaa nolol wanaagsan iyo caafimaad taama iyo mustaqbal ifayaanu mar labaad idin rajaynaynaa. Waxaad su-aalo aad qabtaan ee ku saabsan dhinaca caafimaadka ama markaa qofku waxa uu psychologically aaminsan yahay ama arrini hadday jirto qalbigaaga markaa xadxantaynayso oad u baahantahay inaad nala wadaagto, comment ahaan baad nagu soo sheegi doontaa. Waxaanu aada ugu rajo weynahay inaanu jawaab hufan oo haadsan aanu ku siin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Inahaas ayaanu kusoo ururinaynaa. Waa inoo muhiim share-ka iyo comment-ka iyo like-ku. Kanaalkeenna waynu cusubnahay weli, waa dhaqaajis si ay bulshadeenna kale ay u gaadhaan. Inahaas ayaanu mar labaad kusoo ururinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.